Soomaaliya oo ku jirta marxaladda dib u soo kabashada nidaamka dowladnimada iyo soo celinta maqaamkeedii masraxyada caalamka iyo miisaska lagu go'aamiyo masiirka ummadaha dunida, waxa ay halgan adag ugu jirtaa xoojinta siyaasaddeeda arrimaha dibadda ee ku luntay ismaandhaafka dadkeeda. Horumarka nidaamka dowladnimo ee ku dhisan isla xisaabtanka, wax ka qabashada baahiyaha bulshada, kobcinta dhaqaalaha, dhismaha ciidamada qaranka, horumarinta cadaaladda iyo sarraynta isirka Soomaalinimo ee ka hana qaaday gudaha dalka, waxaa dheer tallaabooyinka muuqda ee loo qaaday jihada hagaajinta hannaankeeda diblomaasiyadeed ee guunka ah. Meerta hogaamineedka madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu noqday mid ka mid a waqtiyada horumarka muuqda laga sameeyey xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda dalkeenna. Waa Nofembar 2019, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kormeeray dhismaha xarunta safaaradda Soomaaliya ee Kenya, dhaayihiisana ku soo arkay burburka iyo dayaca ka muuqday muraayadda laga eego nuuca dowladnimo ee ka jirta dalkeenna, ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in deg deg loo dhammaystiro dhismaha iyo dayactirka xarunta safaaradda.
Safaaraddeenna waa aragteen intay la eg tahay. Waxaan qiyaasi karaa inay tahay annaga kolleyba safaaradda ugu weyn aan adduunku leenahay inay tan noqon karto. Laakiin haddee meeshii waa burbursan tahay, waxay u baahan tahay in bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo wanaaggeedii la soo celiyo, idinkana aad iska bilowdaan. Maxaa yeelay waa gurigaagii waaye. Wax gaar u leeyahay safiirka ma aha, wax aniga aan leeyahay ma aha, waa wax naga haraaya oo jiilka soo socda dhaxal u ah waaye. Waxaan u baahannahay safaaraddan muddo kooban gudaheeda, 9 bilood, in la yidhaahdo Soomaaliya waa soo noolaatay, oo qofkii safaaradooda fiisa ka doonta safaarad la mid ah Nairobi kuma taallo. Waa meelaha la iska fiiriyo waaye, meelaha lagaa fiirinayo dowladnimadaada iyo maxaan ku raahdaa sharafkaaga, meesha meelaha la iska fiiriyo waay.
Sanad kadib, isla Nofembar, safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay ku howlgashay xarunteedii diblomaasiyadeed oo ka turjumaysa dib u soo kabashada dalkeenna kadib markii dayactir lagu sameeyey.
Muddo badan ayaan waxaan waddamada anaan ku lahayn safaarado badan. Marka waxay ahayd inaanaan jirin maqnaasha, waa ka maqnayn adduunka wey macnaheedu. Haddana markaan xataa bilownay waxaa lagu bilaabay maaragtay ama qolol yar ama guri yar, waxaasaa lagu bilaabay, quursi bay ahayd marka. Laakiin maanta waxaan taagannahay safaaraddii ugu weyneyd safaaradaha Kenya intaan ka ahayn midda Maraykanka inaan hadda dhex taagannaho ay leedahay Soomaaliya, ay tahay wax Soomaali ay leedahay.
Milicsateen muuqaalka qurxuun ee ay maanta leedahay dhismaha xarunta laga ilaaliyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, lagana hago danaha dalkeenna ee ku wajahan dowladda aynu dariska nahay ee Kenya. Balse isweydiiyo, waa meel ma halkani? Maxay uga duwan tahay safaaradaha aan ku leenahay dunida inteeda kale? Maxayse tahay sheekada u baahan in jiilasha dambe ogaadaan ee ku duugan halkan? Dhulka safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dalka Kenya, oo ah hanti maguurto ah oo uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed, waxaa la iibiyey sannaddii 1973-dii. Wakhtigaas dowladdii Soomaaliyeed ayaa ka bixisay adduun lacageed oo gaaraya 550,000 oo shilinka Kenya ah si loogu adeego danaha diblomaasiyadeed ee dalkeenna. 22 sano oo xaruntan bulshada Soomaaliyeed kaha qabtiraysay baahidii loo dhisay kadib, waxa ay gacanta Soomaalida ka baxday sannaddii 1994-tii, xilligaas oo hab aan sharci ahayn dhismaha safaaradda looga iibiyey nin ganacsade Kenyaan ah, asal ahaanna ka soo jeeda dalka Hindiya.
Markii dagaalkii sokeeye waddanka ka dhacay 90, 91-dii, safiir Soomaaliya wakiil uga ahaa waddanka Kenya ayaa si qalad ah u iibiyey dhulkaas 1994-tii, 95-tii. Wuxuu ka iibiyey nin Hindi ah, laakiin Kenyaan dhalashadiisa heesta ayuu ka iibiyey. Markuu iibiyey, dabcan safaaradda waxaa la joogay diblomaasiyiin kale, kheyr laha siiyo. Waxaa u horeeyey qonsulkii ama nin ku xigay, Ambassador Muuse Xirsi Faahiye, hadda wuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Waagii dambena safiir wuxuu nooga ahaa Jabuuti, isaga iyo nin kaloo hadda nool, Allah xafido, Maxamed Cumar Gaangale yihahdo, iyo diblomaasiyiin kale Ayaa diiday inay ka baxaan safaaradda.
Dadaal iyo halgan dheer oo ay galeen diblomaasiyiintii safaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi oo u cuntami weysay in hortooda lagu xaraashto hantidii ka dhexaysay ayaa 7dii Disembar 2010 guul ku soo ebiyey halgankoodii muddada soo jiitamayey. Wakhtigaas maxkamadda sare ee dowladda Kenya ayaa go'aamisay in gacanta diblomaasiyiinta Soomaaliyeed lagu soo celiyo dhulka iyo dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya.
Qareenkii ama qaaligii markuu go'aanka gaaray, qolkaan fadhinay waxaa isla qaatay guux. Dadka Soomaaliyeed ayaa aada u farxay oo meesha ka qaaday heeska calanka Soomaaliya ka qaaday. Anagana waan jiracoonay farxad awgeed. Dabcan ninkii oo dhulka si qaad u iibsaday wuu naxay, meeshana wuu ka cararay. Markaan soo baxnay dibadda nimid, maadaama go'aanka nolo gaaray, waqadii go'aankan aan haysanay, waxaan go'aan gaarnay inaan tagno guriga laftigiisa oo aan sugin maalin kale. Soomaalida meesha joogtay iyo kuwa kaloo dibad oo ka maqlay inaan guuleysanana, kulligeen waxaan isku tagnay guriga safaaradda. Annagii meeshaan nimid isla maalintaasba calankaana waa wadanay. Meeshii birtii oo sagaashameeyadii calan ka surnaa meesha ku yaalla oo calanka ay ka dejiyeen, iyadoo roob da'ayo ayaa calanka meesha ka taagnay.
Iyada oo la tixgelinayo go'aamada maxkamadda lagana baaqsanayo dulsaar lacageed oo culaysin kara tunka dhaqaalaheenna, dowladda Soomaaliya ayaa dib ugu celisay ganacsadihii Kenyaanka ahaa lacagtii sida aan sharciga ahayn horey loogu iibiyey safaaradda.
Horta lacagta markii loo xukumay ninkaas muddada 10 sano ka badan bay ahayd. Muddaas jiijiidaynay, wuxuu dhowr goor baan is aragnay. Lacagtu lacag badan waaye. Lacagtii waxay socotaba oo la sii jiido markay noqotay dee gurigiina lagu shaqayn waayey oo looga faa'iidaysan waayey si la rabay, ninkiina hari waayey oo dulmigii iyo tuuganimadii iyo wixii hore ugu soo shaqaystay oo rabay inuu sii wado, ayaa waxaa Ilahay mahadiya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go'aansay lacagta in la bixiyo. Waxyaalihii uu sheeganayo oo lahaa maxkamadaha iyo waxaas iga baxeen oo horaa laga qaatay in loo celiyo, saas ka isku xir. Marka madaxweynaha ugu mahadnaqaya go'aankaas uu qaatay inuu lacagta ku bixiyo si loo badbaadiyo hantida qaranku uu leeyahay oo loogu shaqeeyo shacabkuna looga faa'iidayo.
Dib u dhiska iyo daahfurka 30 sano kadib safaaraddii Soomaaliya ee Kenya, hirgelinta taariikhda markii ugu horreysay safaarad dalkeennu ku yeesho dalweynaha Maraykanka, ka mid noqoshada saaxiibo iyo xulufooyin cusub oo dheef wadaag ah, iyo soo celinta Soomaaliya oo madax bannaan gaaridda go'aanadeeda siyaasadeed ee masiiriga ah waa guulo diblomaasiyadeed oo bidhaaminaya heerka soo noqoshada awooddii siyaasadda arrimaha dibadda dalkeenna.
Dowladdan hadda intay joogtay waad la socotaa, meelo badan oo hore weliga safaarad ugu lahayn, Maraykanka oo kale weligan safaarad kuma lahayn. Tan Kenya hadda waa aragtaa, madaxweyne lacagta uu bixiyey maanta waa lagu shaqaynaya, dhul aan leenahay calankana ka taagan. Marka arrimaha dibaddu waa wejigii turjumaysay waxa gudaha ka socda.